Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoolka dowladda hoose ayaa baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cali Waran Cadde inay si deg dega usoo bedelaan xogayihii degmada Laascanood oo muddo badan si sharci darraha uga maqnaa shaqada, iyagoona ku eedeeyey inuu lunsaday hanti ay degmadu lahayd sida gaadiid iyo lacag tiro badan. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale sheegay inay mar iyo lababa ka badan dacwadda xogayaha u gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha si qoraala, balse maanta ay ka fursan weyday inay saxaafadda u mariyaan dacwaddaas oo hore waxba looga qaban waayey. Waa kuwan xildhibaanada oo ka hadlaya arrimahaasi.
Haddaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood, waxaanu halkan ka soo saarnay war-saxaafadeed ka dhanaha xogayaha fulinta ee dowladda hoose Cabdi Khayre Dirir, isagoo haba yaraatay shaqadii dowladda u igmatay iyo tuu degmada mas-uuliga ahaa gabay, isagoo ku tagrifalay hantidii degmada, isagoo awooddiisii shaqo uga faa'iidaystay cid iska dhaadhicin iyo dana gaar ahaaneed, isagoo caadaystay boobka iyo ku tacadiga dadka degmada ku nool. Waxa aan halkan uga soo jeedinaynaa baaq Jamhuuriyadda Somaliland haddii ay u sarreeya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, in ay sida ugu dhaqsaha badan nooga bedelaan. Sida aad muuqataan ee aad arkaysaan, waa sanad bilowgii ilaa bishii koob sagaalaad annaga wax xogaya oo aanu haynay haba yaraati ma jirto.
Kalfadhi aanu yeelanay golaha deegaanka, waxaanu maanta shirka saxaafadeed ka soo saarnay xogayaha fulinta dowladda hoose oo muddo 3 bilood ah ku maqan bilaa fasax gole. Ilaa iyo haddana tacriifadii aanu ansixinay ee goluhu ansixiyey cid ay shaqaalihii u shaqeeyaan iyo meel laga loo dhaqaaqo ay garan la'yihiin. Haddaba waxaanu gaadhsiinaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee ay khusayso shaqadani inaad si deg deg ah xogayo fulineed oo dowladda hoose aada u soo magacoodid, waayo sababtoo ah waxaanu u baahannahay shaqadii dowladda hoose ee naloo soo doortay sidaanu usii wadi lahayn. Shaqadana waxaa lagu wadaa karti iyo daacadnimo. Mas-uuliyaddu waxa weeye maaha intaad iska tagtid iska seexatid. Maanta xafiisyadii waa xidhan yihiin, shaqaalihii dowladda hoose 3 bilood haba yaraatee maba shaqaynayaan.
Waxaanu baaq u diray cabashaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha. Waxaana lagu eegayaa haddaanu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka shaqsi xun oo ka soo horjeeda horumarka degmada. Waxaanu u aragnaa arrintaa xogayaha aan hore uga cabannay oo mar labaad ka cabannay oo mar saddexaad ka cabannay oo qoraal ka gudbinay oo uu isagu ku faanayo wasaaradda meesha igu haysa. Waxaan u arkaynaa ciddii meesha uu sheeganayo inay meesha ku hayso waa cid ka dhan ah degmada Laascaanood inay burburto oo baaba'do oo aan horumarka. Waxaa jirta shaqaalihii dowladda hoose inuu mushahar aanu qaadan. Waxaa jirta gaadiidkii dowladdu na siisay oo gaadhigii Nooha ugu dambeeyey, macnaha isagu sheegtay inuu baxsi ku maqan yahay, GT buu ahaa, wuxuu u beddeshay shacab. Waxaa jirta gaadiidkii iskarogadii dowladda hoose inuu Khaatumo siiyey kana iibsaday, wayna ku caddahay. Waxaanu ka soo qornay qoraal aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, waa markii afraad. Waxaan mar labaad baaq u dirayaa wasaaradda arrimaha gudaha inay qofka hadday shaqo u dirsanayso Somaliland shaqaha u dirsato, laakiin annaga aan nalagu soo celin.
Hadalka ka imaanaya xildhibaanada ayaa kusoo beegmaya xilli xogayihii degmada Laascanood uu ka maqan yahay magaalada, sidoo kalena uu qaatay shaambadii xogayaha oo loogu shaqayn lahaa, sida ay sheegeen bulsho badan, xafiiskiisuna uu haatan yahay mid fadhiida. Samiir Siciid Bile, wararka Somali Cable, Laascanood.